Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada ka socda, guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta ka socda bangiyada kala duwan ee Somaliland ka jira, guddoomiyaha ururka iskaashatada bangiyada, bahda jaamacadaha ka socota, ururada bulshada rayidka, ganacsatada. Waxaan jeclay barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka oo caawa aynuu joogno gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii, iyo halkan inaynu ka abaalmarino dhalinyartii curinta iyo halabuurka la yimid ee bangiga caalamiga ah ee Premier Bank uu sanadkii shanaad si joogtaa u qabanayo. Aan caawa ku abaalmarin doono, halkan ay ku farxi doonaan kooxo badan oo ka mid a guuleystayaashii. Waxaa barnaamijkan noqon doonaa, waxa uu ka mid yahay barnaamijyada hirgalay ama taabagalay sida joogtada dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga qabto ee sanad kasta ardayda jaamacaduhu ay kusii talagalaan. Waxaad arkaysaa iyadoo Rabadaantii aanay dhoweyn oo bilihii dhexe lagu jiro, markaad meelaha ku kulano dhalinyarta waxay kusii weydiinayaan: sanadkan bangiga caalamiga ee Premier Bank barnaamijkii ma qabanaya? Maxaa laga hadlaya? Maxaa lagu tartamaya? Ma isgaarsiintiiba, ma tiknolojiyadiiba, ma halabuurkii ganacsiga, ma dhinacii adeega bulshada? Talo muxuu noqon doonaa? Arday wali wuxuu ku xisaabtamaya haddii fieldkaaga ay soo gasho in aanu ku dhaafin oo sanadkan ka qayb galo. Waxaan rajaynaynaa in sanadba field aynu taabanno. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa oo faahfaahin dheeraada barnaamijkaasi muddadii soo socday iyo sida barnaamijkaasi u taabagalay ka warbixin doonaa Xuseen Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Xuseen, kusoo dhawow.
Dadka maanta aynu halkan u fadhina ee runtii u sameynay xafladan oo ah guulaystayaashii ka soo baxay tartankii ballaadhnaa ee bisha Rabadaan oo dhan socday, institutionska kale ee madax bannaan iyo saxaafaddaba, runtii dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaanan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee aad noogu soo ajiibteen dacwaddii ahayd inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan aynu caawa halkan kusoo gunaanadayno. Runtii sharaf iyo maamuus bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa madaxda dowladda oo madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyo iyo marti sharafta kale oo dhammaanteedba. Si gaarana waxaan doonaya iyagana inaan mahad celin aan u jeediyo saxaafadda oo ahayd runtii buddhigii barnaamijkan inay gaadhsiiso bulshada, oo hadday tahay social mediahii iyo TV-yadiiba ee caalamiga ahaa ee dalka. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Premier Bank aad bay idinku mahadnaqaysaa.
Runtii barnaamijkan waxa uu bilaabmay 5 sano ka hor. Fikraddu runtii markii ay runtii aniga igu soo dhacday, waxaan la sheergeliyay bankiga caalamiga Premier Bank. Runtii bankigu si niyad runtii fiican ay ku jirto ayuu u soo dhaweeyey barnaamijka, isla markiiba uu qaatay. Marka waxaan ku bilownay tartanka halabuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha dalka dhigta ee sanadka ugu dambeeya ku jira inay ku tartamaan afkaar ganacsi. Marka qofka keena fikrad ganacsi oo shaqaynaysa la siiyo abaalgud uu ku fuliyo markaa mashruuciisa ganacsi. Marka sanadkaasi runtii hal qof baa la abaalmarinayay, waxaana la siinaya $5,000. Runtii waanu qabanay dhammaan waqti waxaa laga wada yimid dhammaan deegaanada maxaa Somaliland oo dhan. Waxaa kusoo xigay sanadkii labaad oo isla runtii mashruuca laftigiisii aanu fulinay oo lacagtu intii hore ay kasii badnayd, $10,000 ahayd. Sanadkii kusoo xigay runtii waan ka yara dunay oo waxaa iska jiray duruufo adag iyo muxuu ahaaye COVID-19 waxbaa jiray. Waxaanu ka dhignay tartanka adeega bulshada. Ardayda jaamacadaha dhigta sanadka u dambeeya kuliyadda social worka ayaa lagu tartansiiyey inay bulshadooda u adeegaan. Marka ardayda jaamacadaha ka socda lacag baa loo dhiibaayey, waxaana lagu tartansiiyey mashruuc gaara inay fuliyaan. Mashaariicda ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ah mashruucii indha furista. Saddex jaamacadood baa loo yeedhayey, lacag baa loo dhiibayaa. Waxaa leeyahay saddex qof oo muddo dheer indha la'aa indhaha ayaad usoo furaysaan, muddada haysataana waa 24 hours. Marka runtii challenge baa ku jira. Ardaydu markaa lacagta gacanta laga geliyo ayay dhaqaaqayeen, saddexda qof iyagaa soo raadsanaya, ay indhaha u jeexayaan ay indhala. Aakhirka barnaamijka maalinta lasoo xidhmayana waxaa runtii lasoo saaray saddexdii qof oo ay heleen oo indhaha loo jeexay oo qaliin loo sameeyey oo saddexdaba lagu guulaystay. Qaybaha xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa mashaariic ku saabsan ganacsiga laftigiisa. Suuqa Hargeysa inuu ardaygu uu saddex jaamacadood ay tagaan oo dadka suuqa la wareega runtii alaabta iibiyaan, dhalinyarta la wareegay aadka u baahan iyo islaamaha runtii muuska iyo waxaa iibiya miiska yar haysta kaaryoonka inay u tagaan.
Ay ku yidhaahdaan, "Ka waran haddii kaaryoonkan lagu buuxiyo oo kaaryo weyn oo ganacsi fiican lagaga dhigo, ka waran?" Markaa markay dee yaabtay tirada waa fiican tahay, isla markii iyadoon ogeyn loo dhammaystiro, lagu wareejiyo barnaamijkii oo dhammaystiran, iyadoo muxuu ahay loo sameeyey hanti, ninkii la wareegayey muxuu ahay qalabka iyo waxa iibinaya oo lagu wareejinayo meel weyn oo runtii muxuu ahay wax ka iibsado. Marka arrimo noocaasa lagu tartamaya, dhowr iyo 30 mashruuc oo runtii aada u qiimo badan baa lagu tartamay oo bankigu lacag ku bixiyey. Mashruuca kii ka dambeeyey fikradda waan ka dunay. Sanadkii ka dambeeyey wuxuu ahaa tartanka hal abuurka technolojiyadda, in lagu tartamo technology. Marka sanadkaasi runtii waxaa runtii lawada wada ay wada qabteen bankiga, wasaaradda muxuu ahay telecommunicationka, xidhiidhka marka isgaadhsiinta. Marka sanadkaasi waxaa lagu tartamay technology in ardayda soo bandhigaan jaamacaadku. Fikradii ugu layaabka badnaa waxaa ka mid ahaa arday soo bandhigay application tilmaamaya dhiiggaad u baahan tahay. Haddaad B+ tahay, applicationkaad gelaysaa, xaafadaad degan tahay, wax alla wixii B+ haysta ayuu kuu soo qabanayaa, codsigaad u diraysaa, dhakhtarkaas kugu imanaysaa. Markaa system aada u qiimo badan ayuu runtii ahaa. Systemo kalea jiray oo beeraha qaab casriga loo waraabinayo. Aduu runtii technology la yaab leh ayay dhammaan dhalinta kusoo bandhigeen. Sanadkan markii la gaadhay waxaa dib loogu celiyey tartankii hal abuurka ganacsiga, oo runtii maadaama bankigu uu arkayay in ganacsiga aada dhalinta ugu baahan yihiin, waxaa sanadkan ku tartamay muxuu ahaaye 11 jaamacadood iyo 20 mashruuc ayaa ku tartamay. Bishii Rabadaan oo dhan intii aad arkay ogay, intii maxay daawanaysay barnaamijku toos uga socdo TV-yada laga daawanayay. Maanta ayaa runtii barnaamijka si toosa loo abaal gudaya ardaydii ku guuleystay barnaamijyadaasi, tartanka ardaydii ku guuleystay. Run ahaantii tartanka sanad kasta waanu qabanaa. Dhalinyar aada u fara badan waxaan ogaaday dhalinyarteena runtii inay ku duugan tahay hal abuurnimo, keliya ay u baahan cid gacan qabataa. Runtii afkaarta ka dhex buuxaysa iyo siday rabaan wax u qabsadaan markaad la sheekaysato, markaad mashruucda noocaas aad u bandhigto, aad baad u yaabaysaa. Ugu dambeyn runtii waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkii ka qayb qaatay runtii barnaamijkan. Kow waxaa kaa Premier Bank. 5 sano oo joogto ah ayuu Premier Bank barnaamijkan uu soo waday, isagoo mar kasta diyaar la ahaa inuu runtii lacagta ka sii badiyo. Sanadkii ugu horreeyay wuxuu ahaa 5,000, sanadkanaan marayna waxaa lagu tartamayay $21,000. Markaa runtii bankiga aad baan ugu mahadnaqayaa sida hagar la-aanta ee wanaagga ku jiro ay barnaamijkan u danaynayaan, ay rabaan dhalinyarta inay wax ula qabtaan. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa guddida qiimaha badneed ee sanadkan ka qayb qaadatay barnaamijka, Cabdi Yuusuf Aar, Cabdiraxmaan muxuu ahaye Xorsi iyo Ismaaciil runtii muxuu ahay Meecaad. Saddexdaa runtii nin ee qiimo badan, aadka u qiimaha badan ayaa barnaamijka guddi ka ahaa, si wanaagsan u daadihiyey barnaamijku. Ay ka faa ardaydu waxay ka faa'iideen, kow waxa ugu horeeyey aqoon, sababto dad aqoon leh oo practically xagga ganacsiga ka dhisan, isla mar ahaantaana tii maxaa theory-gana ka dhisan ayaan runtii u keenay. Aqoon badan bay ka faa'iideen. Bulshada Somalilandna daawanaysay oo runtii intuu barnaamijka socdeen dee aniga runtii nambaraday soo qaraacayay dad baa jiray intuu barnaamijka socday danaynayay ganacsiyo gaarayna runtii ka qayb qaateen inay maalgeliyaan oo ila soo xidhiidhay. Marka run ahaantii guddidaasi waan u mahadnaqayaa sida fiican u daadihisay ee sida cadaaladda ku salaysanna barnaamijka runtii markasta ardayda ugu muxuu ahay garnaqaysay. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa sida oo kale daadiyihii barnaamijka Jacfar oo ninka halkan taagan ah, oo isaguna sanadkaa shantaa sano ila soo jihaadayo, jihaadkiisa dhinaciisa kaga jiray oo barnaamijka markasta daadihinayay oo si qiimo badan u daadiyay, waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii dhalinyartii ardaydii ka qayb galay tartankan waan u mahadnaqayaa. Jaamacaadkii ka qayb galay sanadkan oo guddoomiyaasha jaamacaadku si fiican uga qayb qaateen, gaar ahaan waxaan u tilmaamayaa hadda inagala jooga runtii xaajigeena haysta communicationka Jaamacadda Hargeysa ayaan runtii u mahadnaqayaa, allahuma salli cala, oo si fiican runtii uga qayb qaatay. Waxaan kaloo runtii sidoo kale u mahadnaqayaa barnaamijkan aad baa loo si fiican baa loo duubay. Barnaamijka duubistiisa, isku dubaridkiisa waxaa iska lahaa Saab TV. Markaa Saab TV aad baan ugu mahadnaqayaa iyo tiimiskiisa kala duwan ee ka shaqaynayay, gaar ahaan barnaamijka ninkii gacanta ku hayay, editingka haya, Cabdirashiid, si gaar ahaan isna u mahadnaqayaa, iyo maamulka guud ninka haysta Kaysaba gaar baan u mahadnaqayaa. Dhammaantiin aad baad u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay in sanadkii shanaad haddana ay wasaaradda iyo xukuumadduba runtii ay ka qayb galayaan kulankan qiimaha badan leh ee lagu abaalmarinayo Dhalinyartii la timid hal abuurka ganacsi ee Somaliland oo dhan ka socday. Caqabadaha runtii dhalinyarta haystaa marka laga hadlayo xagga maalgelinta ganacsiga way fara badan yihiin. Marka in xal loo helo oo la helo cid ku dhiiratay in la maalgeliyo hal abuurkoodu waa arrin runtii bogaadin mudan. Baanka Premier Bankna waxaan ku bogaadinayaa runtii in 5 sano ka hor, isagoo weliba cusub oo waddanka ku cusub, inuu hawshaa daahfuray. Baananka kale ee Somaliland saas lagayana barnaamijyo qiimo badan noocan ka socda, iyagana waan mahad celinayaa. Dhinaca xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga iyo ururada maxalligaana saas leeg dadaallo fara badan baa ka socda dhalinyarta lagu maalgelinayo halabuurkooda. Si mugweyn baan ugu mahad celinaya runtii saaxiibada banka Premier Bank, saaxiibadii sida quruxda badan u daadihinayay runtii halabuurkan sidii loo maalgelin lahaa, Cabdi Yuusuf Aar Meecaad iyo Cabdiraxmaan Cali Xirsi, iyo runtii Mubaarak profesorka oo runtii isaga Ilaahay u dheliyay halabuurada noocan inuu had iyo jeer uu ka shaqeeyo.
Runtii mar labaad sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inay goobjoog ka ahaano munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee caawa lagu soo afmeerayo guulaystayaashii ku guulaystay tartankii ganacsiga ay maalgelinaysay bangiga Premier Bank. Runtii tartankan wuxuu ka turjumayaa in bulshadeenu aanay noqonin bangigan uu caddeeyey 5-tii sane u dambeeyey runtii inuu bulshada kusoo celinayo investment, dhiirigelin iyo garab istaag og joogo dhalinyarta hal abuurka leh, taasoo qiimo weyn qaranka Somaliland ugu fadhida. Ka wasaarad ahaana sharaf weyn oo ah in ardayda sektarka waxbarashada ku jira ay la imanayaan hal abuuro ganacsiyo wanaagsan, xirfado aqooneed oo ay dalka gudihiisa ku barteen, iyo sidoo kale inay ku tartami karaan wixii la bartay. Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo bangiga, guddidii soo qaban qaabisay, muddadaas soo waday, guulaystayaasha maanta halkan fadhiya guulaystay. Waxaan idiin rajeynaya mustaqbal wanaagsan. Dalkeenuna wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo bulshadeena dhalinyarta ah, in laga faa'iidaysto hal abuurka maskaxdooda ka guuxaya iyo aqoontooda. Tani waxay noo saamaxaysaa resource-ka dihin ee maskaxda dhalinyarteena ku jira in dalkeenu ku hormaro oo ganacsi ahaan looga faa'iidaysto. Sistemyada ay sameynaya, ama database ha noqoto ama hal abuur kale ganacsi ha noqoto, waa ta saamaxaysa in bulshadeenu ama ganacsigeenu uu noqdo mid u guuray nidaamka casriga ah ee ganacsiga. Waana productgii ama wax soo saarkii dalkeena wax ku bartay. Sharaf weyn bay qaranka u tahay guud ahaan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagu guddi ahaan waxay noo ahayd sanadkii labaad ee aanu ka garsooro barnaamijkan tartanka halabuurka ganacsiga ee dhallinyarada jaamacaduhu ku tartamayeen. Runtii dee dad nooga aqoon badan oo nooga khibrad badan oo nooga waaya aragsan ganacsigu way buuxeen, laakiin sharaf bay noo ahayd haddana in annagana lagu soo maamuuso, annaga oo howlo badan leh oo xitaa ragga qaar ay safarro dibaddiihi ku jireen. Waxa ay u baajiyeen inay dhallinyarada iyo barnaamijka hal abuurka ah ay kala qayb qaataan oo ay wakhtigooda u huraan sidii ay u kala saari lahaayeen. May ahayn runtii howl fudud. Garsoorkuna sidiisaba dee hawshiisu leeyi, laakiin haddii cadaalad lagu eego ama il cadaaladeed lagu eego, waxaan filayaa gari laba nin kama wada qoslisay, cid unbay guushu raacdaa. Waxaan horta halkan caawa ka sheegayaa ama aan ka tilmaamayaa dhallinyaradaa guulaysatay ee jaamacadaha ka socotay in sidii lagu xulay ay naga ahayd si cadaalada oo aanu aada u eegnay, oonu dhan walba ka rognay, oonu axadhnay, oo aanay ku jirin cid jeclaysi, garasho, eexasho iyo wuxu dhow toona. Saddexdayadii garsoorka ahaa runtii markaanu kala saaraynay xubnaha tartamaya, qaar baa aada isugu dhowaanayay. Waxyaabaha xiisaha leh ee runtii meesha ka jirayna waxaa ka mid ahaa in ardayda barnaamijyada noocaasa ku tartamaya dhammaantood ay soo bandhigeen barnaamijyo macquula oo laga hirgelin karo ganacsi. Ma odhan karo malaa ilaa 20 barnaamij baa lagu tartamayo, barnaamij qura oo liitay oo la odhan karo barnaamijkaasi ganacsi muu noqon karayn kumuu jirin runtii. Laakiin dee markaa wax lagu tartamayo ee la kala saarayo, aakhirka dee inta la doonayo ayaad ku soo xulaysaan. Annaguna waxaanu mar walba u eegaynay shuruudihii bangiga iyo Mubaarak Aar oo runtii ikhtiraacay barnaamijku ay u dejiyeen in lagu kala xulo. Markaa aad buu runtii u xiiso badnaa, challenging buu ahaa, Waxyaabaha marka tusaale ahaan aanu su-aalaha weydiino ama aanu waxan ay soo qorteen wax ka weydiino, sida ay uga jawaabayaan iyo sida ay u fahamsan yihiin iyo sida ay u diyaarsan yihiin, runtii waxaad moodeysay inay ganacsiga hore ugu soo jireen. Marka runtii barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij xiisihiisa leh. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa bangiga Premier Bank oo joogteeyey arrintan. Soomaalida ama guud ahaan dadka waxa joogteynta la yidhaha uu ku adag, waxbay bilaabaan, deedna waxaa la bilaabo ayar baa lagaga dhaqaaqa. Haddana halkaa imisaad aragteen aynu xaflada ka qayb gallay oo wax la launch gareeyey, ama urur ha noqdo ama ganacsi ha noqdo ama waxis oo muddo kadib si uu noqdayba haddana ayar un suuqa ka baxay. Premier Bank way ku mahadsan yihiin inay joogteeyeen. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaan u bogaadinaya Professor Mubarak Ibrahim R oo runtii barnaamijkan ikhtiraacay, isna aan hadh iyo habeen ka fadhiisan inuu barnaamijkani uu shaqeeyo oo uu socdo oo uu taabagalo, weliba korriin buu dee sameynayay. Isna runtii waan u mahadnaqayaa. Arrinta aan aada caawa halkan doonaya in aan hoosta uga xariiqaa waxa weeye laba fariimood. Midi waxa weeyaan maadaama dowladda dadkii u sarreeyay ay nala joogaan, iyo mid aan u dirayo dhallinyarada guulaysatay iyo kuwii aan nasiibku siininba inay halkan iyaguna fursaddan caawa helaan. Ta waxaan ku horeynayaa dowladda. Premier Bank oo ah institution ganacsi ahi wuxuu inoo suuro geliyey in 5 sano oo xidhiidha 20,000 ay gaadhsiiyeen in dhallinyaradu ay ku tartanto. Runtii marka la eego waa lacag aada u yar, laakiin macno weyn u sameynaysa dhallinyaradii tartamaysay. Imanka saddex qof ayaan filayaa in aanu soo saaray oo 20,000-kaa loo qaybinayo, siday u kala horeeyaan kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad kala geli doona. Waxaan fariintaan diraya ay tahay ganacsatada kale iyo dowlad ahaan iyo bangiga laftarkiisa oo ay ku noqdaan, waxaan ku talin lahaa in barnaamijkan la ballaadhiyo oo la gaadhsiiyo boqolaal kun oo dollar, oo ay dhacdo halkaynu caawa 33 arday ku abaalmarinayno inuu ganacsi u yagleelayno, in 30 iyo 40 iyo 50 hal mar loo yagleelo. Taasi waa talada guud. Madaxweyne ku-xigeenkii maadaama joogo, waxaan ka codsanayaa inuu isagu hawshaa hormood uu ka noqdo oo barnaamijkan Premier Bank uu bilaabay la ballaadhiyo. Ta labaad waxa weeye waa ardayda iyo dhallinyarta guulaysatay iyo kuwii aan nasiibka u helinba. Caawa in yaroo ka mida wixii idiin suuro gelinayay in aad ganacsi samaysaan ayaa runtii halkan laydinku guddoonsiinaya, laakiin ganacsigu uu ka hawl badan yahay, uu ka ballaadhan yahay, hirgelintiisa iyo inuu shaqeeyaa waxay idinka baahan tahay dadaal iyo waa halkii tabliiqiinta juhdi aada u dheeraada. Markii dhaweyd waa anigii lahaa joogtaynta ganacsigu wuxuu u baahan yahay, fariintaan halkan ka firaya waxa weeye ganacsigu wuxuu u baahan yahay in loo samro.
Runtii hadal badan oo la yidhaahdaa meesha ma yaallo. Muhiimaddu waxa weeyaan waa dhiirigelin iyo farxad. Annaga guddi ahaan farxad gaar bay noo tahay caawa oo kale inaan aragno dad ka mid ah dadkiina hor yimi ee su'aalaha adadag ee maalin iyo habeen suuqa markaan marayno dadku ayna weydiiyaan, "War maxaad su'aalaha ugu adkaynayseen? War maad ka khafiifisaan?" Mararka qaarkood hablaha ka soo qayb galay bay dhahdaan, "War hablaha maad maaragtay si gaara su'aalaha uga khafiifisaan?" Waxay ka dhigan tahay runtii farxad weyn inaan aragno midhihii su'aalihii adadkaa iyo tartankii iyo maxaa la dhahdaayey shiilistii lasoo shiilay dadkii ka soo dhex baxay. Oo marka had iyo goor suuqa la joogo, dadku had iyo goor maaragtay kuwa guulaysan doona ayay sii ishaaraan, waayo dadka daawanaya laftoodu waa xukaam oo waxay arkayaan dadku siday wax u soo bandhigayaan, su'aalaha siday uga jawaabayaan, presentationkooda iyo business plankooda siday usoo diyaarsadeen. Waxaa runtii kow bogaadin iyo maaragtay duca baan u jeedinayaa dhallinyarada saddexda ah ee maanta halkan mashaariicdooda lagu abaalmarin doono. Waxaa kaloon u ducaynayaa 17kii ku guuldaraystay inay halkan yimaadaan, laakiin afkaar qurux badan Oo macaan oo mid waliba business noqon karto, sidii Cabdi sheegay la yimi. Iyagana waxaan leeyahay shirkadaha kale iyo dadka kale ee maaragtay wanaagga jecel iyo dowladduba ha ka warhayeen dhallinyarada afkaartooda. Dad aada u fiican baa jiray. Haddii ay noo suurtogelayso oo aan haysan lahayn fursadda, waa wada siin lahayn runtii. Jaamacadaha soo diray waan u mahadnaqayaa, laakiin talaan jecelahay inaan siiyo mar walbana had iyo goor markay ardayduna hor timaado, waa talooyinka had iyo goor aan siiyo. Waxaa qurux badan had iyo goor jaamacaduhu markay soo xulayaan ay dadka soo shaandhaynayaan inay qorshaha ganacsiga sida loo qoro iyo sida looga baaraandego inay aad u soo shiilaan, waayo marar fara badan ardaydu afkaar qurux badan bay sitaan, laakiin qaabkay u jeedinayaan iyo siday u soo qorteen ayaa hoos u dhigi karaya.
Sidaad aad la wada socotaan, barnaamijkani wuu 5 jirsaday, waa shan sanadkii shanaad buu jiraa. Run ahaantii waxaan odhan karnaa barnaamijkani wuu qaangaadhay, muddo dheer buu soo socday. Premium Bank iyo Mubaarak oo arrinkan gundhig u ahaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu leenahay kolley abaal kale uma samayn karnee, jazaakum Allahu khayran. Ummaddiina waxaad u qabateen Ilaahay idinka abaalmariyo, aakhirana miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Barnaamijkan waxaynu ogsoonahay inaan dhaqaalo badan kaga bixin Premium, haddana uu yahay hal abuur aad iyo aad meel fog warkiisu u gaadhay. Dunida dacaladeeda dadka joogo dhan way daawadaan. Hal abuurkani wuxuu noqday hal abuur gobolka xataa gaadhay. Hadda waxaa ugu dambeysay in dowladda Soomaaliya ee dariska aynu dhahay in barnaamijkan mid lamida laga hirgeliyey. Marka waa barnaamij run ahaantii successful ah. Waxyaalaha aynu kusii horumarin karno waxaa ka mid ah oo aan rabo, maadaamay dowladdii nala joogto, in recommendationkaygu wuxuu noqonayaa number one, maadaama Premium Bank iyagoon lacag badan haysan ama lacag badan ku bixin barnaamijkan ay hirgeliyeen 5 sano, run ahaantiina uu gaadhay dad badan, dowladduna wax ka weyn bay qaban kartaa haddii aynu maaragtay taladeeda keenno iyo go'aanadeeda keenno iyo siyaasadeeda. Waxaan aaminsanahay dowladdu inay arrinkan hormood ka noqon karto. Arrinka kale ee ah bulshadeenna aan rabo inaan, maadaama wasaaraddii waxbarashaduna ay nala joogto, aan rabo inaan ku baraarujiyo. Markii anigu aan waxbaranayay iskuullada ku jiray, weligay maan dhigan wax la xidhiidha financial literacy ama habka ganacsiga loo abuuro ama habka loo maamulo maaliyadda. Arrinkaasi, wasiir ku-xigeenka, run ahaantii dhalinyaro badan oo 75% ayaa populationkeenu u badan yihiin, ganacsigii habkii loo abuurayna iskuulladii kuma dhiganayaan. Financial literacy in systemka lagu daro oo dhalinyarta lagu soo barbaariyo oo lagu soo ababiyo habkay dhaqaalahooda u ilaashan lahaayeen, saving culturekooda, dhitaysiga, waa arrin muhiima. Arrinkaa waxaan odhan lahaa dowladdu ha ka shaqayso oo dhalinyarta ha ku barbaariso ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda.
Waxaan adigu doonayaa in yar inaan ka hadlo qodobka ugu dambeeyay guddoomiye Khaliif uu sheegayay. Marka la ay la skill markay yimaadaan ajnabi, innagoo dalkeenna ay shaqalaan taallo, haddana ajnabi markay dalkeena ugu yimaadaan, waa in lagu noqdaa waxbarashadeennii oo la yidhaahdaa waxbarashadii maxay skillkan aynu u baahanay dibadda aynu ka keensanayno in la baro. Marka taana waan ku raacsanahay. Dabcan jaamacadaha waxaa hogaamiya bolisiga wasaaradda waxbarashada oo dowladda hogaamisa. Marka de wixii wasaaradda waxbarashada ku talisana insha Allah waa qaadanaynaa. Markay dhiganayaan dhalinyartu jaamacadaha, sidoo kale lama baro inay shaqaalo noqdaan mooyaane in ay iyagu shaqo abuuro noqdaan inta badan lama baro. Iminkaad moodaa in jaamacadihii lagu soo darayo. Taana waa mid ay jaamacadu tahay in address gareeyaan. Waxaa kaloon ku darayaa meelo unemploymentka businessyadan inta badan ma arko. Waxaan arkaa arday jaamacada ka socda, laakiin waxaa jirta arday badan oo jaamacada gelin oo laakiin farsamo haya. Marka kuwii farsamadana in lagu soo daro insha Allah sanadka dambe. Aad waxaan u xoojinayaa in barnaamijkan la qarameeyo. Waxaa jira, sidaan ogahay, sanduuq dhalinyaro oo dowladdu ku shubto sanad kastaba dhaqaale. Marka kaa in loo bedelo amba uu qayb ka noqdo ayaan aan ku borinaya insha Allah.
Barnaamijkani sanadkii shanaad ayuu baxayaa. Waxaa taariikhdiisa runtii si fiican uga sheekeeyey Professor Mubaarak Ibrahim Naar.
Oo curinta fikirka iyo isku dubaridkaba leh. Saa maqlaysa, waxaan ka soo bilownay $5,000 oo hal guulayste la siiyey, caawana saddex guulayste oo insha Allah $21,000 aynu ku maamuusi doono inay ku bilaabaan fikirka ganacsi ay la yimaadeen. Barnaamijkan runtii gaar uma aha hal abuurka ganacsiyo keliyaata ee sidoo kale kolba duruufta bulsho ee jirta wuu la jaan qaadaa. Taa waxaa ka turjumaysa sanadkiina dhaafay waxaanu hal abuurka gelinay teknolojiyadda. Sanadkii ka horreysayna waxaanu barnaamijka gelinay koofadhkii, annagoo u aragnay markaa inay ku habboon tahay in dhaqaalaha loo hayo ee maaragtay aan gelin lahayn hal abuurka duruufta waddanka markaa jirtay aynu gelino. Markaa sanadkan waa dareensanaha runtii wadci ka koonfurka ka culus baa waddeena soo maray suuqa Waaheen. Barnaamijka runtii bartanka maaragtay maraya oo socda ayaa dhacday gubashadii suuqa, laakiin hadduu barnaamijku ka hor runtii ka dambeyn lahaa, fikradaha waxaa baynu u wareejin lahayd sidii uu barnaamijku maaragtay wax uga qaban lahaa dhacdadaa dhacday. Guud ahaan ujeeddada barnaamijku oo gaar u ah runtii dhalinyarta jaamacadaha oo guud ahaan dhalinyarta oo dhan maaragtay aan wada taabanayn, ujeeddadiisu waxa weeye in la cariyo maskaxda dhalinyarada, in dhalinyarta wixii ay barteen ay jaamacadaha ka barteen ay u beddelaan wax la taaban karo, oo jaamacadaha haddii maaragtay ganacsiga iyo waxbarashada guud ahaan si theoretical loo baray, inay u bedeli karaan wax practical ah oo hirgeli kara oo fikir ah, oo fikirka markaa laga dhigi karo fikir maaragtay shaqayn kara. Waxaa ujeeddada barnaamij ka mid ah shaqo abuur iyo in dhalinyarada runtii laga mashquuliyo arrimaha sida balwadoo kale, qabyaaladoo kale, in waqti badan ku qaataan waxyaabo badan oo runtii haddii dantooda ahaynoo ka sheekeynta siyaasadoo kale. Intaa barnaamijka ay daawanayeen iyo intaa ka qayb qaadatay intay diyaarinayeen, waxay runtii ka turjumaysay inay dhalinyaradu ku mashquulaan wax maaragtay iyaga u danaha. Markaa waxaan ayidayaa baaq kolle mas'uuliyiin kala duwan ee bartan ka soo jeediyeen oo yidhaahdeen barnaamijkaa la ballaariyo. Waxaan ognahay bangiyada ganacsi oo Premier baa ka mid yahay bangiyada waddankeena ka jira. Bangiyada ganacsi runtii adeegyada bixiya waxaa ka mid ah bixinta deymaha iyo maalgelinta. Marar badanna runtii ama waad aragteen ama iyadoo forums maaragtay lagaga dooday waad aragteen. Markay noqoto fikir iyo start up, commercial bankisku inta badan kuma dhiiradaan. Sababtu waxa weeye bangiyada ganacsi xoolahay hayaan horta waa xoolihii ummadda weeye. Waxay u baahan tahay marka diin kasta ilaalin bay u baahan tahay. Qof kasta oo wax la amaahinayo waa in la hubiyo qofkan inuu dee maaragtay dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba uu xoolihii soo celin karo, si aan khasaare markaa bulshadan dib ugu soo noqonin. Barnaamijyada runtii sidan oo kale ah ee u baahan in fikradaha maalgashi toosa la geliyo waa barnaamijyo bangiyado keliya aan ahayn ee u baahan joint effort, dadaal maaragtay la isugu tegey oo dowlad iyo ganacsataba la isugu tegey. Ujeeddada barnaamijka ka mid ahayd in la muujiyo baahida in dhalinyarta fikradahooda maaragtay laga faa'iideeyo oo dhaqangal loo sameeyo, maaragtay dhaqangal laga dhigo. Premier Bankna mar kasta wuxuu u taagan yahay cid kasta oo barnaamijka runtii qayb ka noqon karta inuu soo dhoweeyo. Sanadkii dambe wasaaradda teknolojiyadda maaragtay nagala qayb qaadatay, waanu soo dhoweynay. Waxaanu soo dhoweynaynaa dadaal kasta oo dowladda iyo ganacsatada iyo cid kasta oo qayb ka qaadan karta barnaamijkan, si maanta halkaa 21,000 aynu maaragtay ku abaalmarinayno guulaystayaasha aynu boqolaal ku runtii u gaadhsiino. Waana rajaynayaa insha Allah, waana sii wadi doonaa ilaa iyo barnaamijkaasi uu hirgal uu noqday barnaamij weyn oo maaragtay loo wada dhan yahay oo lagu dhiirigeliyo dhalinyarta reer Somaliland. Sanadkan saan xusay $21,000 ayaa lagu guuleysan doonaa. Saddex tartame oo ka mid ah 20kii tartame ee ka kala socday 11ka jaamacadood ayaynu insha Allah abaalmarin doonaa.
Tartamaha koowaad waxaynu ku abaalmarin doonaa $9,000. Tartamaha labaad waxaynu ku abaalmarin doonaa $7,000. Tartamaha saddexaadna waxaan ku abaalmarin doonaa $5,000.
Halkan waxaa ku haya saddex mashruuc oo aada u qiimo badan, waa Sahal Monitoring, Tayo Eye Care iyo Super Cleaning Service. Saddexdaa kambani oo rajeynayna inay noqdaan kambaniyo hirgala oo marka maalgelinta ay helaan ardaydaasi. Waxaan jeclahay halkan inay yimaadaan ardayda ka socotay. Way soo kici doonaan ardayda jaamacadaha ka socotay saddexdaasi mashruuc ku tartamaya. Waxaan jeclahay halkan inay soo istaagaan. Saaxiibaday waa tiimkii dhowrka habeen aan soo wada halgamaynay oo halganka qayb baan ka ahaa. Halkan wejiyada idiin muuqda waxaa ka mid ah laba hablood iyo afar inan oo saddexdaasi mashruuc kala matalayay. Waxay noqon doonaan, sidaan filayo, mas-uuliyiinta iyo maaneejarada shirkadahaasi guulaystay. Shirkad walba waxaa siin laba laba minute ayaan ardaydan siin doonaa. Tiim walba qof oo hadli doona waxa uu soo bandhigi doonaa bal mashruucaas iyo rajadu kale inuu guulaystay iyo mashruuca ku tartamayay waxa uu ahaa. Waxaan u yeedhi doonaa ardayda ka socotay Sahal oo ka socday jaamacadda Golis, Sahal Monitoring, arday ka mid oo hadli doona.
Aniga magacaygu waa Ramadaan, saaxiibkayna Salmaan baa ladhaa. Waxaanu ka socnay jaamacadda Golis. Waxaanu ku tartamanay mashruuc la dhahdo Sahal Fuel Consumption Monitoring System. Kolley dadkii daawaday way daawadeen. Inta aan daawana waxaan leenahay mashruuca wuxuu ku saabsanaa la socodka iyo dabagalka shidaalka gawaadhida, gawaadhidaas oo ah kuwa dowladda, kuwa hay'adaha organizationska gaarka ah iyo shakhsiyaadka goonida ahba ay ku daba soconayaan shidaalkan, ma kii gaadhigiisa ku baxayba mise waa mid si qaldan loo isticmaalo. Anugu haddaan waxoogaa naxdin ay ku jirtaa, markaa tii hore ay kasoo guuleysanayba tan baa nagaga dara maanta. Laakiinse maadaama fariinteedu maanta meel fog ay gaadhayso oo dad badan ay daawanayaan, madax badan ay joogaan, waxaan doonayaa inaan hal dareen aan cabiro amba aan gudbiyo. Waxaan salaamayaa labadeeda waalid iyo saaxiibkii labadiisa waalid iyo dhammaan macallimiinta tacabka la geliyey iyo Premier Bank oo tartanka maalgeliyey iyo hal abuurka guddida iyo dhammaan saaxiibada sida khaaska ah aniga saaxiibkayba noogu xiran. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii, ardaydu markay jaamacadaha joogaan, annagaa jaamacad dhigana, kolleyna dareenka jaamacadnimadu aniga maanta way hayaa, hal abuur ardaydu wuu ku jiraa, laakiinse waxaa loo baahan yahay in hal jaanisun loo abuuro ardayda. Boqolaal fikradood baa jira. Annagu kan maanta waynanaa maalgeliyey, 20 kalaan haynaa, laakiinse waxaan jirin ciddii intay noo yeedho na tuujin lahayd, naga soo faqi lahayd waxa nagu jira. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, hal abuur wuu jiraa, hal abuur wuu jiraa, hal abuur wuu jiraa. Dadka wax haysto soo baxa oo ardayda u kaalaya oo tuujiya.
Doona mid kaloo ka socda ardayda waa kooxda ku tartamaysay Tayo Eye Care oo ka socday jaamacadda Adal ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal, oon kelmad siin doona isagana.
Marka xiga hadalkayga waxaan kusoo koobi doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, mashruuca iyagu annaga waxaanu hay annagoo gruubkii ka socday jaamacadda culuumta caafimaadka ee Adal Medical University ee magaalada Boorama. Gruubka aan ka soconay markaasi topic ama titleka uu ku tartamayey ama mashruuca iyo programka uu ku tartamayey waxa uu ahaa Tayo Eye Care and Optical Shop, kaasoo ah mashruuc la xidhiidha daryeelka iyo baahiyaha laga haqabtiro dhammaan markaasi baahiyaha caafimaadka ee la xidhiidha indhaha. Alxamdulilah, waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsannahay in markaasi annagu aan ka mid noqonnay tartamayaasha saddexdaa ee guddidii markaasi barnaamijka ay soo xuleen. Waxaa kaloo kusoo gabagabeynayaa mahadnaq aan u mahadnaqayo markaasi ugu horreyn Ilaahay subxaanahu watacaala, mar labaadkana Professor Mubaarak Aar oo ahaa markaasi fikraddii ka keenay, fikraddii ka dambeysay hal abuurka barnaamijkan, sidoo kale maalgeliyaha barnaamijkan oo ah Premier Bank iyo guddida sharafta leh soo kala xushay. Intaasaan aad iyo aad u mahadnaqayaa. Waxaana fari lahaa ugu dambeyn in lasii joogteeyo, isla markaana halkaa laga sii wado barnaamijka ilaa uu ka gaadhayo markaasi tartamayaasha abaalmarintoodu halkii ugu sarreysay iyo dad fara badan insha Allahu tacaala, si una uu yeelan lahaa laga shaqeeyo kasoo qaybgalayaal aad iyo aad u fara badan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan ardayga ku socday jaamacadda Adal ee magaalada Boorama. Waxaan u yeedhi doonaa mid ka mid ah ardayda ku tartamaysay barnaamijka Super Cleaning Service. Waa laba hablood oo runtii dadaal dheeraada sameeyey oo la tartamayey in badan oo ka mid ah hablaha iyo inamada ka socday jaamacadahaasi, ee dadaalkooduna uu keenay inay ka mid noqdaan Guulaystayaasha habeenkan caawa halkan lagu abaalmariyo mid ka mid ah kelmadda siin doonaa.
Awalan, magacaygu waa Maal, dhigayga barnaamijka igula jirtayna waa Hibo, ka socota jaamacadda Beder, kana mid ahay tartamayaashii ay u qabanayeen Premier Bank maalgelinta. Qof kasta waxaan ku salaamayaa positionkiisa, madax iyo marti, inamadan gacanta fudud ee intaa nala soo howlay, sidoo kale daadihiye barnaamijka Jacfar. Horta waxaa la yidhi garnabo laba nin kama wada qosliso. Alxamdulilah baan leenahay maanta haddaan halkan ku taagannahay saddex guulayste oo ka mid ahaa dhowr iyo 20kii mashruuc ama dhowr iyo 10kii jaamacadood ee loo qabanayay tartanka. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda Mubaarak Aar. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa garsoorkii aan su-aalaha nooga naxaynin ee indhaha nagaga ridayay ee bilaa naxariista ahaa, laakiin aan kasoo gudubnay, si gooniya iyagana u salaamaya. Runtii farxad bay tahay iyadoo su-aalay la dhacayeen inaan maantana anoo guulaystaa soo hor istaago, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Saab TV oo intii barnaamijka ku howlanaa tabintiisa iyo soo deyntiisa. Barnaamijka iyaga haddaan dhex galo, kolley company baan nahay. Sida magacayaga ka muuqata, waa company nadiifinaya goobaha ganacsiga. Runtii waxaan rajaynayaa in aan inta halkan fadhida qof kastaaba xafiis buu leeyahay, qof kastaaba business buu leeyahay. Waa inaad horta customerka iyaga noqotaan baan marka hore idinku boorinaya, soo dhaweynaynaa. Runtii hadal badan haama buushaa la yidhi, wixii la odhan karayay waa la yidhi. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara bangiga lacagta bixinaya oo markasta aan la ilaaweynin ee ah warshadii ee lacagtu ka imanaysay. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa in barnaamijkan ama sidan oo kale hore loo sii wado, waayo waxaynu ka badbaadaynaa qofkii tahriibayey, qofkii naftiisa biimeynayey, shaqo la'aantii. Waxyaabo badan bay buuxinaysaa ama dabooleysaa oo gaabis ahaa oo dalkeena ka jiray. Marka arday, marka qof la tuujiyo fikraddiisa, maskaxdiisa uu halka la yimaado, qaar kalena ay kusoo dhiiradaan. Runtii waxaan ku faraxsanahay anoo barnaamijka Rabadaan walba sida musalsalka daawan jiray in aan anigu ahaa sanadkan qofkii la daawanayay. Wasalaamu calaykum.
Ardaydeennamada saaxiibadaya, runtii barnaamijka shantii sane ku jira waxaan ka helay saaxiibo fara badan iyo walaalo fara badan oo hablayo inamaba oo maanta ku kala sugan lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaa maalmihii u dambeysay la soo xidhiiriyay kuwii ku guuleystay sanadkii u dambeeyey iyo sanadkii kasii horreeyey. Waxaa guulaha barnaamij ka bilaabay arday ka socotay jaamacadaha gobolka Awdal oo ahaa barnaamijkii mashruucii u horreeyay digaaga. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ahaa ardaydii ku guuleysatay barnaamijkii ahaa nadiifinta agabka meelaha farmasiyada ama irbadaha inay waddanka ka nadiifiyaan oo farmasiyada ay u noqdaan kamina khaasoo ka shaqeeya oo iyaguna Hargeysa ahaa. Ardaydii kale ee barnaamijkii ku guuleysatay iyaguna ka socday gobollada bariga, iyo sidoo kale ardaydii u dambeysay ee soo bandhigay adeega beeraha lagu waraabinayo teknolojiyad casri ah oo biyahana tashiilaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarta halkan timid, marti sharafta iyo qiimaha badan.
Runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waa barnaamij u baahan in la joogteeyo oo lasii ballaariyo, in dhallinyarada Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxaya aqoontay hayaan iyo hal abuurka hayaan laga faa'iideeyo, iyaga loo faa'iideeyo, qarankana looga faa'iideeyo. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka runtii hadal badani ma hadhin, wuxuun baan ayidsanahay hadalladii halkan laga soo jeediyey ahayd barnaamijka in laga ballaariyo intan oo ilaa heer qaran, halka iminka Premier Bank oo dadaal badan runtii soo sameeyey uu ku eeg yahay in heer qaran laga dhigo oo national program laga dhigo, skiimkana ee la ballaariyo. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Runtii anigu sanadkii hore wasaaradda isgaarsiinta ka mid ahaayo, dee waanu ka soo qayb gallo, waanu xoojinay. Marka in halkaa laga sii wado oo wasaaradihii kale, especially wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda ganacsiga iyo baanka dhexeba, guud ahaan wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda shaqogelinta iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo kuwa privateka ahba laga qayb galo. Kolley madaxweyne ku-xigeenka kelmadda dee qaranka odhan doono oo runtii iyo siyaasadda guud, xun baan anigu odhan lahaa aad iyo aad bay muhiim u tahay runtii barnaamijkan in la ballaariyo, weliba sectorka iyo scope-ku ka hadlayana la ballaariyo. Sanadkii hore wuxuu ahaa isgaarsiinta ama tiknolojiyadda ayuu ahaa, sanad walba wax laga dhigo. Weliba waxaan sii ayidsanahay inaan start up programmeska un aanu ku ekaan amba ganacsiga hal abuurka bilowga ah aanu ku ekaani.
Ganacsatadeenna imikaba ku jira ee suuqa ee yaryar ee small businesska amba micro businesska ah, in iyaga laftigooda hal abuurku qayb ka noqdo, si iyaga loo maalgeliyo, loo dhiso aqoontooda, loo dhiso hayntoodana loo kordhiyo, oo markaas sustainable oo u noqdaan ganacsigoodu. Aad iyo aad baan u dhiirigelin lahaa, weliba meelaha untapping area sida kalluumaysiga oo kale iyo waxyaabaha farshaxanimadan iyo waxyaabaha technicalka ah aynu u baahan nahay in arrimaha aada awoodda loo saaro ayaan xoojin lahaa sanadada dambe. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambeyn guulaystayaashii saddexdii hal abuur ee shirkadood ee ku guulaystay tartankii soo socday. Intii aan guulaysanna fikir ahaan way guulaysteen. Fikirku kol hadduu idinka dhashay waa guulaysateen. Waxaan odhanayaa iyaguna fikirkoodii ha sii wadaan. Qolada guulaysatana kumay guulaysan in lacag la siiye. Waxaa loo baahan yahay sanadkaas sanadkiisa, haddii Ilahay idmo, in businesskoodaasi noqdo mid taabagala.
Barnaamijkan muhiimaddiisa runtii waxaa aada uga warramay oo ka hadlay dadkii marti sharafta ahaa iyo mudantii halkan ka hadashay. Waxaan rabaa un laakiin inaan laba qodob oo aan isleeyahay waxa weeyaan faa'iidooyinka waaweyn ee laga dheehayo ama laga faa'iidayo barnaamijkan inaan tilmaamo. Kow, waxaa in badan laga hadlay oo laga warramayey, tusaale ahaan, dunidu dee waxyaabaha ay ku horumartay ee ay ku hana qaaday waxaa ka mid ah waxa la dhahdaa hal abuur iyo innovation. Marka barnaamijkani wuxuu kow dardar gelinayaa in dhallinyaradii ardayda ahaa ee jaamacadaha ku jiray ee waxbarasho soo waday ee 4 sannadood ama dee ka badan tacliin ku soo jiray in ay madaxooga tuujiyaan oo ay la yimaadaan wax iyo fikir midho dhal ah oo laga ganacsan karo, faa'iidana laga samayn karo. Marka xaggaa markaynu ka eegno, wuxuu dhiirigelinayaa barnaamijku oo uu xoojinayaa hal abuurkii buu dhiirigelinaya. Marka waxaan aad iyo aad u boorinayaa Premier Bank oo isagu damaanad qaaday, isla markaa maalgelinta barnaamijkan isagu isku xil saaray, in ay dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii in ay ku dhiirigelinayaan in ay la yimaadaan hal abuur iyo aragtiyo ganacsiyeed oo la maalgeliyey inay la yimaadaan. Waxaa kale oo isna qodob aad iyo aad u muhiima oo faa'iido weyna isaguna oon isleeyahay waxaan ka faa'iideynaa programkan ama barnaamijkan waynu ka dheefaynaa, waxa isaguna uu yahay: kow, waxaad aad iyo aad ula socotaan, waxaa jooga agaasimihi guudeed ee arrimaha shaqagelintuna uu jooga, waxaad aad iyo aad ula socotaan culture-ka abuurmay ee xagga shaqada iyo shaqadoonka ee dhallinyarada iyo ardayda jaamacadaha ka soo baxda. Dhaqankaa abuurmay waxa weeye, inta badan mar alla markuu qofku soo qalinjabiyo oo uu waxbarasho soo dhammaysto, wuxuu aad iyo aad markaaba uga howlgalaa in uu raadiyo oo uu baadi goobo in uu shaqo helo oo uu shaqo tago. Taasi mar labaad waxay kaliftaa oo ay keentaa in uu ninkii oo dee waxbarasho tegay oo aqoon soo helay oo isa soo dhisay oo intaasoo tacliina soo qaatay inuu haddana mar labaad raadsado ama aabbihii, adeerkii, caaqilkiisii si uu u shaqo geeyo oo uu shaqo, ma garanaysaa, ula doondoono oo uu shaqo u raadiyo. Taas marka waa caqabad iyadna haysata. Marka waxaa abuurmay macnaha waxa weeye inay dhallinyartu shaqaale raadiyaan, macnaha inay shaqaale noqdaan oo ay shaqo tagaan. Waa si fiican oo waa si wax wanaagsan, because dadka dhallinyarada ee waddanka usoo baxday unbaa dee ka shaqayn lahaa shaqooyinka waddanka ka abuurmaya. Laakiin fikirkii dhammaan u wada jahaysnaa xaggaa ah in shaqa raadisuun la wada ahaado, la wada shaqo tago, ayuu programkani isaguna uu ma garanaysaa ka hor imanayaa, oo ah in ay iyagu dhallinyartii la yimaadaanba wax ay iyagu ka shaqaystaan. Iminka cid kasta oo imanaysa oo maalgashada ah ama trader ah ama imanaysa oo maalgashanaysa macdanta marka laga hadlayo, 90% waxaan odhan karaa waa ajaanib. Dadkeena localka way ku yaryihiin, maba maalgashadaan arrimaha macdanta. Dhowr qof oo dee hore uga soo shaqayn jiray sectorkaas oo ku jiray mooyaane, maba maalgashadaan. Marka dad ajaaniba imanaya oo dareensan faa'iidada macdanta waddanka taalla ay leedahay. Waxaan u sheegaa dhallinyarada iyo dhammaan dadka kale ee dee maalgashadayaasha, wax alla wixii minerals la odhan jiray aad garan kartaan oo aad ka fikiri kartaan, sayniskii iyo ku xasuusataan, dhammaan waddanka waa laga helayaa. Mid walo la soo qaado oo la ururiyana lacag baa laga samaynaya oo lacag weynna waa laga.
Hay'ad kasta oo ama bangi ahaato ama hay'ad kale ahaato ama nin shacbiya oo maalgelin wanaagsan sameeyo, shaqo abuur sameeyaba, runtii wuxuu hawl annaga noo taalay oo xukuumad ahaan mas'uulka maaragtay na saarnayd iyo wax ka qabtay. Runtii waxa u yara qof hadduu laba qof ama saddex qof shaqo u abuuro, Xilkiina saarnaa haddaan xukuumadda nahay kulley qayb ka qaatay. Waan ogtihiin dal yaroo kooban baan nahay, waan weli maanta aan caalamka ka mid noqonin, haddana dadaalaya oo muddada 30-ka sano ah waynagaa maanta halkaynu marayno, aqaladan maaragtay xafladaha ku qabsayno quruxdooda. Mararka qaarkood markaan 20 sano ka hor ama shan ama 10 sano ka hor, 15 sano ka hor dibadaha tagno, waxaan odhan jirnay: "War waxaana quruxa talo dalkaa goon u gaari doonaa." Imika intii dibadda unbay naga maqaneen, gudihii baa dhismayaashii gudaha iyo hoteelada iyo tartanka waxay gaadheen. Tartanka waa kaa quruxda daayada maanta ay joogno caalamka horumar oo kale. Runtii maalgashi inta kaliba waa maalgashi nin walaalkeena maalgelin sameeyey. Maalin walba waxaa socda maalgashi aynkaasa. Bangiyadu waxyaabaha ay ka faa'iidada waxyaabaha nagala maqan yihiin bay ka mid tahay imika shaqadan ilaa waa shaqa la'aan baa jirta, ama sidee loo shaqa loo abuuri lahaa. Dadkii wax badan oo afkaaru hayaa, laakiinse afkaartii meeluu mariyo ayuu leeyahay. Adduunyada nina lacag buu hayaayoo lacagtii wuxuu ku qaban garan leeyahay, nina mas fikirkii buu hayaayoo lacagtii uu fikirkaa ku fuli lahaa buu raadinaya. Inta u dhaxaysa ayaa adduunyada waxay waa bangiga, oo dee bangiyadu wax kala maahine, nina wuu dhigtaa, nina inta lacagtii la dhigto unbaa cid kaloo fikra la timiday oo banka u dhiibay oo ku shaqaysa. Marka runtii waa sababta dee bangiyada aynu u baahannahay oo inay bangiyadu intani ka bataan. Iyaga mashruuc hawshani hawsha la geliyey iyo runtii mashruucani ama barnaamijkani maskaxiyan hawl waxaa la geliyey wax aad aad u weyn baa geliyey. Haddana wixii markaad eegto dee lacagta la bixinaya saddex maanta la siinay haydood ma badna. Marka waxaan isleeyahay Cabdi Yuusuf halkaa markaan igu salaamo, markaasaan ku dhahdo tartamayaashaad ka mid tahay, markaasuu ilme ku waxay wax bixinayaa. Wax isleeyahay dee 20-ka ku dari kari lahaa soo waa ganacsadee. Arrintu waxuu bil ka dhahay, wuxuu bil ka shaqeynaya inuu 21 ku dhasho. Ragga ganacsatada kale inay dee bangigu hadduu intaa ku talagalay inay saaxiibadiisa kalena ka yar ballaariyaan bahaydoo maanta cashadaan cunay iyo 2-3 saacadood fadhinay iyo waxaa maanta aan ku siinay nabada way kala runtii way kala wen yihiin. Marka waxaan isleeyahay qolada Premier Bank ragga saaxiibada ayana kulley ay ka qaadhaataan baxaydoo maanta wax ka badan aynu bixino. Waxay saddex ku dadaalinaa tallaabadii baa dee yaa la bilaabay inaynu maaragtay laisu kaashado runtii sidii howlahan shaqa abuurkaa loo xoojin lahaa. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan baa isku kaashano, saamay ku ayay ku hirgeli kartaa. Shaqa abuurkuna wuxuu u baahan yahay hal qof oo keliya shaqa abuurka uu samayn karaa wuu yaryahay. In qaab cooperationist aynu abuurno, dadku afkaar, dad isku afkaara oo maaragtay shirkada ah oo la yimaada afkaar oo dibadna maaragtay laga taageero oo shaqa abuur sameeya. Oo saa la sheegay ganacsiga intiina ka naqaano baan ku warwareegaynaaye, dee khayraadka dalkeenu waa dihin yahayoo waxaa qoladu ka sheekeynay gudoomiyaha bangiyadu waa runtiiyo fursaday arkayaan dibadda markaan madaxda wareegayno, waxaana waa kuwa muuqan bay iyo dadka dibadda inaga jooga arkaya waxa dhaqanka waddanka waxa yaalla iyo khayraadka yaalla dadka dibadda inaga jooga iyagoo. Marka arrintaas waa arrin aynu ina ka sheekeyno maaha, inayna practical ahaan jaamacadaha iyo aqoonyahanka iyo xukuumadda dhammaanteed mayna kasoo fikirno. Bal dee wax haddaan anagu xitaa xukuumad ahaan dee habsaan nahay, dee wayna wake up loo sameeyo, wax jaamacadu soo diyaashaan mashaariic macquul ahoo lasoo istidgareeyey ay soo hordhigaan xukuumadda, waa kuwaasa wax lagu abuuri karaa. Xukuumaday adna bar bixi, shacabkuna bar ha bixiyo, dibadnaas shaqa abuur aynu ku samayna u baahannahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inamada saddex shirkada guulaystana waan hambaleynaynaa. Sidaa la sheegay kuwa guulaysana way iska waxa weeyaan trial fiican bay sameeyeen. Sidaa wasiirku sheegana dee waxay noqonaysaa in loo raadiyo iyaga qudhooda fikradoodii iyagana meelo kale looga raadiyo.
Agaasimayaasha Havoyoco iyo Nafis Network, Cabdilaahi Maxamuud Xasan iyo Cabdiraxmaan Gaas, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u yeedhi doonaa amaan jeclayna ku wareejiyo Xuseen oo ka socda bangiga Premier Bank, bal dadkii volunteerka ah barnaamij ka qayb qaatay inuu halkan qof qof ugu yeedho.
Waxaynu ugu horeysiinaynaa inaynu guddigii garsoorka oo runtii shaqo weyn qabtay oo maanta dhalinyarta halkaa fadhida ee kasoo dhex tartamay 20 mashruuc iyo 11 jaamacadood dhexdood inayna maanta halkaa yimaadeen, ay guddigaas runtii ay sabab u tahay oo maxaan ku rahdayey sidii ay guddigu sheegtayba Xulista gud, maxaan ku rahay, tartamayaashu ay waqti badan ay qaadatay. Marka guddigaa laftigooga ayaynu rabnaa inaynu maamuusno. Ugu horeyn waxaynu u yeedhaynaa Cabdi Yuusuf Aar oo ka mida guddiga garsoorka.